Masar baa la keenay, way soo dirteen. Masar baa imaatay. May waa lasoo dayactiraya umay. Waa wada taangi kulli o.
Daawadayaal, waxaas aad arkaysaan ee qulqulaya waa ciidamadii Etoobiya. Waxay kusii qulqulayaan intii ku jirta iska badaaba. Marka hore waxaan ogeyn inay boqolaal iyo kumanaan ay gudaha noogu jireen, kuwo hor leh iyo hadda markaan soo dadgureeyeen oo ay kusoo wadaan Etoobiya. Mar kale waxa ay ciidamadii u badna ay kusoo dadgureynaysaa gudaha Soomaaliya. Kaga daran, waxay keeneen ila sirdoon sidii lagu ogaadayba. Etoobiya waxay keentay Feerfeer iyo Goday gantaalada ee balastikada ee loo yaqaano M-20 oo ah gantaalo casri ah, isla markaasna goobo fog fog wax ka gumaadi kara ama ka dhibaateyn kara, iyagoo Feerfeer joogo inay Muqdisho ay dhibaateeyaan. Gantaaladaasi ayay usoo rareen Goday iyo weliba aan dhehe Feerfeer. Marka sidoo kale waxaan la soconnay arrintanna inay imanayso xiisad kale oo ka dhex aloosan Jabuuti iyo Eritrea, iyo xiisad ka dhex aloosan Eritrea iyo iyadana Etoobiya. Xalay waxaa wada kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Eritrea. Sidoo kale asna waxaa kusoo biiri doono oo ay wada kulmi doonaan Cabdifatax Casiisi oo ah midka Masar. Waxaa kaloo iman doono dhoolatus ay wada samayn doonaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Masar. Marka waxaa weeye xaalku ma sahlana, meel adag buu mataqaana ayuu wax marayaa. Maantana waxaa mar kale baaqday kulankii baarlamanka, iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhashay taageerada Etoobiya. Etoobiya taageera ma noo tahay, nooma ahaanayso, iyo Masar iyo howlahaasi, iyo markale kooramkii yuu u buuxsami waayey. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo tiro badan yaan insha Allah barnaamijka ku faaqidi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.
أكل.
برد.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Haddaan ku bilowno Etoobiya, waxaa ka go-an in ay Soomaaliya ay dhaweeto gebi ahaanba. Marka cududeenna iyo geesinimadeenna iyo waxeenni haddii aadaan la soo baxayna waa gooni, laakiin iyagu go-aan bay gaareen. Maalin laweyn Jabuuti baa waxay tiri anaa bad siinaya 100% wax iyaga ay isticmaalayaan. Xitaa baddaas waxaan soo ogaanay in Etoobiya loo ogol yahay xitaa ciidamadeeda inay keensato meesha iyada ah, ciidamadeeda inay keensato oo saldhig xitaa ka samaysato. Etoobiya way ka aamustay, kama aysan hadlin arrintaa iyada ah. Arrintaa markay ka aamustay, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay Etoobiya go-aankeedii ahaa inay Soomaaliya la wareegto wax alli wixii ciidamo ahaa. Maanta kasoo bilow bariga Harargi ee saldhigga weynaa ay ku lahaayeen ilaa iyo Goday, intaa waxaa is haystay baa layidhi gawaarida gaashaaman, kuwa mataqaanay ee jiidaya muxuu ahaa kaarayaasha, kuwa mataqaanay ee plastikada baaki jiidaya, balaayo uun ciidda ka badan yaa saa u yaacay, saad muuqaalka aad ku arkayseenba. Marka ciidamadii ugu tirada badnaa ayay mataqaana usoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya. Danta ay ka leedahay waxaa weeye oo keliya waxa aan rabo ii sameeya, haddii kale idinkaa idinla wareegaya. Waxaan ognahay gudaha Etoobiya inay gubanayso hadda ciidamo inta lasoo daadguranayo Axmaaraa u baahan in lagu xoreeyo oo ay dhibaato ka taagan tahay, laakiin ma arko. Marka arrintan ciidamada lasoo daabulayo waxay timid kadib markii habeennimadii xalay ay haddana ay wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo midkan Isaias Afwerki ee ah madaxweynaha dalka Eritrea. Waxyaaba fara badan bay ka hadleen. Soomaaliya waxay mar kale garab haddana ay wiirsatay Eritrea. Awal hadday ahayd tababarka ciidamada, maanta waxay tiri hub iyo waxay kaga baahanahay saanado military.
Inaad nagu caawisaan. Afwarkii waa arkayseen kulankii ee wasiirka arrimaha dibadda ee kan muxuu ahaa Eritrea iyo madaxweynahooda iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynaheeni waa kii wada fadhiya kulanka ay wada qaateen. Waxyaala fara badan bay mataqan ka wada hadleen. Marka iskaashi badan bay mataqan arrinta ayada ay kusoo bandhigi doonaan, laakiin annagaa weli tuugsanayno oo waxna sii yaray. Ilaah naga bixi tuugsiga, dhulkeena qani wey, laakiin waa la soo bixi laanahay. Waxaa kaloo la soconnaa Etoobiya inay ka xanaaqday dhoolatuska ay wada samayn doonaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Masar. Dhoolatus adag oo weyn oo diyaaradaha iyo maraakiibta badda iyo kuwa taangiyada dhulka lagu samayn doono oo Soomaaliya hubka ugu dambeeya soo gadatay ama lasoo siiyey ay kusoo bandhigi doonto yay Etoobiya diidan tahay. Waa sababta keentay marka in gantaalada balaastikada M-20 inay mataqaana Feerfeer xataa inay geeyaan. Inaguna kuwa iyaga kuwa lamide waan la iman doonaa, waad arki doontaa maalmaha soo socda iyada lafteeda. Soomaaliyana mataqaanaa way haysataa, saad moodaysaa mataqaanaa maaha baraha dambe deeqa aad u tiro badan oo dhanka hubka ah yaa Soomaaliya mataqaanaa yaa la siinayay. Hadday noqon lahayd Turkiga, hadday noqon lahayd mataqaanaa Masar taayada ah, hadday noqon lahayd meelo kale, saaxiiban bay leeyihiin. Hadda u dambeysay saacado ka hor waxaa wada hadlayay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha Midowga Yurub oo uu kala hadlayay midowga Soomaaliya iyo kala jarkii inaan la waxayn karin iyo wadajirkeedii si ay Midowga Yurub u ilaaliyeen uga mahad celinayay iyo taageerada ay u fidiyeen iyo midka weliba ay la garab taagan yihiin. Marka xaalad halkaas waxaa ka taagan aan caadi ahayn. Soomaaliya Ilaahay baa mataqaana u maqan, dadkeedii mataqaana way qaybsan yihiin. Maanta kulankii baarlamaanka wuu baaqday, wuxuuna u baaqdayna qayb ka mid ah baarlamaankii waxay taagan yihiin Ethiopia walaaladeen, Ethiopia lama diriireeno, Ethiopia, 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 Masar waa cadow, saasay mataqaana taagan yihiin. Marka saas daraaddeed marka waad arkaysa reer Koonfur Galbeed dhammaan intooda badan inay xaggaas ay u safteen. Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo qoraal dheer ka qoray reer Koonfur Galbeed iyo taageerada Ethiopia ay u muujiyeen iyo diidmada qayaxan ay iska diideen Masar, wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed iyaga ma dooran Ethiopia oo Ethiopia noo keeni maysan dhihin, laakiin dad baa intay dalbadan bay u geeyeen oo iyagoo joogan bay mataqaana iyay arkeen, badna maysan siinin oo badna umay saxiixin. Marka wax lagu xagxagto kolley aniga ma garanayo yuu asaga mataqaana yuu leeyahay. Kolley wax lagu xagxagto way leedahayo, haddiiba loo keenay lafteeda in haddana ay isku sii dhejiyaan mataqaana ma ahan. Haddiiba dagaal ay ku cilaamiyeen kula dirirayaan, dee kan Muqdisho jooga iyo kan Baydhabo jooga waa isku mid, Ethiopia isku mid buu yahay. Xilligii ONLF-ta iyo ay wada diriri jireen Ethiopia, waxaa la socday Ethiopia ciidamo Soomaali ah. Marka markay ka dhintaan ciidamo, waxay dhahaysaa kuwa anaga nala socday iyo kuwii xag ka dhintay isku dar kulli imis isku noqonayaan. Waa way og tahay kan la socday iyaga iyo kii kale xag ka socday ee mujaahidka isku dar kulli meeqay noqonayaan isku darkooda. Isku darkooda Soomaaliya soo maha, isku dar adii maxaa ka galay? Marka saasoo kale weeye, haddii hadda Muqdisho la duqay, haddii kaleba Baydhabana mataqaana kama maaranto, idan waa lamid. Marka xaaladuhu halkaasay mataqaana ay marayaan xaalku mataqaana masalana. Waxaad kale oo iyadana aad la socotaan Cabdifatax Asiisi iyo Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya inay iyagana wada kulmi doonaan, iyagoo mataqaana iskaashi dhanka amniga wada samaysan doon. Marka geeska Ilaahay baa u maqan, Ilaahna badbaadiyo. Soomaaliya waxay noqon doontaa meel lagu diriro oo dowladda waaweyn ay ku loolamaan bay noqon doontaa sida ku socoto, haddii aysan helin madaxweyne iyo dad shacaba oo ka hortago arrintaasi badbaadiyo iyo ciidan cudud leh oo iyagana mataqaana isku kalsoon oo arrintaasi si weyn usoo afjara. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkan la wadaaga saaxiibadii.